Waxaa dhinacayga ka muuqanaya ee aad aragtaan ma aha diyaaradihii caadiga ahaa ee nuuca safarka, laakiin waa diyaarado daroon nuuca isqarxiyo ah, islamarkaana aan weli hore Soomaaliya loogu arag oo caawa lagu qabta magaalada Gaalkacyo. Muxuu yahay hubka aan weli Soomaaliya lagu arag ee halista ah, islamarkaana lagu qabta Gaalkacyo iyo raggii watay? Maxayse tahay arrintan ama Soomaaliya ay kaga dhigan tahay halista nuuca cusuba ee gudaha Soomaaliya lagu qabtay? Waxaan soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee diyaaradahan, nuuca ay yihiin, wadamada laga isticmaalo iyo sidoo kale sida ay Soomaaliya kusoo galeen. Balse marka hore, daawade, ee aragtidaada ku aadan arrintan halista ah qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waa gudagelaynaa, saaxiibayaal. Ciidamada ammaanka ee Puntland caawa waxay gacanta ku dhigeen diyaarado aan nuucooda weli hore Soomaaliya loogu arag, oo ah diyaaradaha dhinacan ka muuqanaya, kuwaas oo lala qabtay rag 7 gaaraya oo waday, islamarkaana la sheegay ama la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaab ama Daacish, sida ciidamada ammaanka Puntland oo si hoose u hadla ay sheegeen. Maamul goboleedka Puntland wuxuu shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen xubno la tuhmayo ama la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaab iyo sidoo kale hub Soomaaliya ku cusub oo ay wateen. Xubnaha ayaa gaaraya la qabtay ilaa iyo 7 xubnood. Ciidamada ammaanka Puntlandna waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay la qabteen diyaarado nuuca daroonta isqarxiso ah oo Soomaaliya hore aan lagu arag, kuwaas oo iyana gaaraya ilaa iyo 5. Diyaaradahan la qabtayna nuucooda waxaa la yidhaahdaa kamikaze, waana diyaarado ku cusub iska daa Soomaaliya gudaheeda, Afrika xitaa lagama isticmaalo oo wadamada ugu quwadda ballaaran dunida qaarkood ayaa isticmaala. Dadkan laga shakisan yahay ayaa la soo qabtay kadib markii la helay xogo ciidan inay hub hayaan ama ay wataan, ayuu yidhi waa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Diyaaradahaas bilaaduuliyaha ah oo Yeman si aada hadda looga isticmaalo ayaa la aaminsan yahay ama la aaminsan yahay inay Puntland ka soo galeen dhanka magaalada Boosaaso, waxaana xilliga la qabanayay loo sii wada magaalada Gaalkacyo, sida sargaalkan magaciisa in la qariyo codsaday uu isagu shaaca ka qaaday. Sargaalkaas oo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland waxa uu sidoo kale intaa ku daray in dhowr qof oo sida lagu qabtay inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Diyaaradahan bilaaduuliyaha ah oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 5 diyaaradood waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada amniga ee Puntland, waxayna sheegeen inay sidoo kale la qabteen oo ay gacanta ku hayaan ilaa iyo 7 qof oo la aaminsan yahay ama hubkan lala qabtay. Sargaalka ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxa uu sidoo kale waa sargaalkan ka tirsan ciidamada Puntland ee arrintan ka hadlay islamarkaana codsaday inaan magaciisa la shaacin, faahfaahin intaa ka baxsan ma bixin, laakiin xogta ugu weyne waxay tahay in la qabto diyaaradahan aad aragtaan ee halista ah, islamarkaana xajmigoodu uusan sahlanayn. Iska daa wadamada waa Soomaaliya gudaheedee, wadamada qaar ayaa isticmaala, waana kuwa ugu halista badan ee hubka culus iyagu samaysta. Haddaba diyaaradahan Soomaaliya gudaheeda hadda lagu arkay islamarkaana lagu qabta magaalada Gaalkacyo maxaan ka garanaynaa? Diyaaradda magaceedu ama diyaaradaha noocan magaceedu waa kamikaze. Diyaaradaha noocan ah waa kuwo ku cusub goobaha dagaalka, waxaana aad u isticmaala Ruushka, Ukraine iyo Yeman, inkastoo ay jiraan dalal iyo kooxo kale, waxaana dalalka haystaa ama samaysta ka mid a Israa'iil, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Waa diyaarado xajmi ahaan yar, xawaarahooduna gaabiyo, joogga ay ku duulaanna uu yahay mid aan la arki karin, masaafo ahaanna duuli kara maylal aad u dheer, waxaana sidoo kale loo yaqaanaa daroonta isburburisa. Diyaaradahan ayaa dul heehaaba bartilmaameedyadooda loogu talagalay, sida kantaroolada ciidamada, madaxtooyooyinka ama goobaha la doonayo in lagu weeraro. Kadib marka ay halkaa tagaan ee bartilmaamoodkoodii inay joogaan la arkana, waa lagu dul dejiyaa iyaga oo goobta isku qarxiya, waxaana loo yaqaanaa diyaaradaha waa diyaaradaha ama diyaaradda isburburisa. Waxaa inta badan loo isticmaalaa safafka hore ee dagaalka ama jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo cadowyada goobaha ay joogaan si dhuumaalaysiya loogu dejiyo islamarkaana lagu qarxiyo, halkaana khasaaro badan ayay ka dhalayaan. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in lagu weeraro gaadiidka iyo sidoo kale baraha kantaroolada ee ciidamada. In Soomaaliya gudaheeda lagu arkay ama lagu qabto hubkaas waxay ka dhigan tahay halis cusub oo Soomaaliya gudaheeda timid. Puntland ilaa iyo hadda faahfaahin intaa ka dheer oo ah qabashada raggan iyo hubkan diyaaradahan halista ay ku jiraan ma bixin, balse waxaa la filayaa in waqtiyada soo socda ay faahfaahin intaa dheer ka soo saaraan. Wixii kusoo kordho ee warara deg deg ayaan idinkugu soo baahi doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.